Kulanti wacan wanaagsan akhyaartii naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan ayaa haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Tiger 3, kaasoo hogaamiyaal ay ka yihiin Salman Khan iyo Katrina Kaif, ayaa shalay toole tiyaatarada uu koray. Haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha filimkan oo la imaaday ee maalintiis koowaad ee filimkan Tiger 3. Tiger 3 ayaa wajahay lacago fiican marka loo fiiriyo maalintiisa koowaad lacagaha uu kasoo xareeyay, kaasoo lagu qiyaasay lacag gaaraysa ama ku dhow 42 karoor. Filimkan lacagaha uu soo xareeyay ayaa waxay tahay lacagaha hoose, isagoo filimkan wixii ka dambeeyay maqribnimada iyo habeenkii xilliga Hindiyana waxaa jirta in loo dabaaldegaya Diwaaliga iyo xafladda kale Puja, kaas oo filimkan kula hore shaqadiisa uu qabsaday. Filimkan Salman Khan oo hogaamiye ka yahay ayaa wuxuu yahay filim sidoo kalena ay ahayd in la daawado oo keliya halgelin marka loo fiiriyo, waxaana tiyaatara la saaray maalinta ugu liidata ee filim tiyaatara la saaray, iyadoo sidoo kalena dadka wixii ka dambeeya galabnimadii maqribnimadii waxay isku diyaarinayaan dabaaldega Diwaaliga oo maanta Hindi laga xusaayo iyo sidoo kale xafladda kale ee Puja, taas oo showada hore ee dadka ee filimkaasi la saaray. Waa halgelin in la daawado ayay ka dhigantaha. Saasay taana filimka macaash 42 koror ayuu la imaaday, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 740,729 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacagaha uu soo xeray ayaa sidoo kale wuxuu ku garaacay Salman Khan filimkiisa ugu dambeeya ee Bharat, kaasoo 2019-kii la daawaday xilli iida. Filimkaas ayaa sidoo kale ku dhawaanin inuu keeno 40 karoor. Markan Salman Khan saasay tahay wuxuu noqday filim caawiye. Salman Khan ayaa wuxuu ka dhigaya filimkiisa ugu weyn ee la imaada lacago fiican. Filimkan Tiger 3 ayaa sidoo kale wuxuu ka dhigayaa Salman Khan filimkiisa ugu lacagta badan ee box office-ka kasoo xareeya. Maanta ayuu filimkan wuxuu haystaa bandhig weyn inuu sameeyo, maadaama maanta inta badan lagu soo xumay qeybaha tiyaatarada, iyadoo qof walbana ay rabto wacdarada ay dhigayaan Katrina Kaif iyo Salman Khan doorarkooda Zoya iyo sidoo kale Tiger ayay rabaan. Sidoo kale doorka filimka uu ku leeyahay ee laadarnimada Emraan Hashmi iyo muuqaalada gaarka xidigada Hrithik Roshan iyo sidoo kale xidiga kale ee Shah Rukh Khan. Haddaba wararka ayaan ku guda jirnaa ee filimkan Tiger 3. Tiger 3 ayaa wuxuu noqday score mid soo kordhiga, isagoo noqday filimka lixaad ee ugu fiican, kaas oo maalintiis koowaad lacaga fiican la imaada. Tiger 3 ayaa rikoor wuxuu soo kordhiyay filimka lixaad ee ugu furashada badan ee maalintiisa koowaada, taas oo filimkaas sidoo kale aan laga filinaya sheegin lacagahaas oo la imaan karo, maadaama maalinta ugu liidata la saaray. Sidoo kale filimkan Khamiis iyo Jimco ma uusan helin oo tiyaatarada hadduu korlay waxaa laisku raacin filimkan macaash waaliya oo uu keeni lahay. Iyadoo xaaladan ay jirta ayaa filimka sidoo kale wuxuu noqday mid aan gadaal dayin. Filimkan inuu noqdo filimada ugu waaweyn ee Salman Khan ee uu sameeyey, asagoo booska kala wareegay filimka Bharat. Filimkan ayaa qaada wadooyinka filimada Jawan, Pathaan, KGF iyo Tiger 3. Haddaba waxaan isla eegi doonaa 10-ka filim iyo kaalinta lixaad oo uu ka galay filimkan Salman Khan hogaamiye ka yahay Tiger 3. Filimka koowaad waa Jawan, kaasoo leh 63.87 karoor. Filimka labaad waa Pathaan, kaasoo leh 55.72 karoor. Filimka saddexaad waa KGF, kaasoo la yimaada 52.39. Filimka afraad waa War, kaasoo la yimaada 50.61 karoor. Filimka shanaad waa Thugs of Hindostan, kaasoo la yimaada 48.27 karoor. Filimka lixaad waa Tiger 3, kaasoo la yimaada 42.25 karoor. Filimka toddobaad waa Bharat, kaasoo la yimaada 41.62 karoor. Filimka sideed waa Bahubali 2: The Conclusion, kaasoo la yimaada 40.73 karoor. Filimka sagaalaad waa Prem Ratan Dhan Payo, kaasoo la yimaaday 39.32 karoor. Filimka tobanaad waa Gadar: The Katha Continues, kaasoo la yimaada 38.96 karoor. Saasay tahay Salman Khan saddex filim ayaa ugu jirta ee 10-kan filim ee maalintakood lacaga ugu weyn ay la imaadeen, sida filimada Prem Ratan Dhan Payo, film kale Bharat iyo Tiger 3. Waaga daawada dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa filimka Leo, halkee ayay marayaan lacagihiisa dal iyo dibad. Filimkan ayaa wuxuu noqday filimka keliya ee Taamilka kaas oo sidoo kale 100 karoor lagu kala wareegay ama macaash ahaan qof walba oo uu helay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa iyo sida uu filimkan ku gadmooyo. Waxay u ahayd sanad u fiican qeybaha Indian cinema kadib filimada RRR, KGF Chapter 2, kuwaas oo sidoo kalena Kollywood ee sanadkan u ahayd sanad u fiican.
Sidoo kale islamida Bollywoodkan waxay ahayn kuwa 2023-ka ay ahayn kuwa u fiican. Markaan ku hadalno qeybaha Kollywoodka, Thalapathy Vijay filimkiisa Leo ayaa wuxuu noqday filim rikoorooyin soo kordhiyay, sidoo kale rikoorooyin ka jebiyey qeybaha caalamka. Wuxuuna noqday filimkan all time blockbuster isagoo kadib filimka Rajinikanth ee Jailer. Filimkan director waxaa ka ah Lokesh Kanagaraj, kaasoo ka dhigay filimkii saddexaad ee shabakadiisa ay soo saarto kadib filimada Kaithi iyo Vikram. Sidoo kale waxay ka dhigaysaa in dib u midoobaan Lokesh Kanagaraj iyo sidoo kale Vijay kadib filimkooda Master, taas oo laga filinayay filimkan inuu noqon doono filim weyn. Saasay tahay wadadii ayuu qaaday, wuxuuna noqday filimada ugu waaweyn ee Taamilka kuwaasoo blockbuster ka noqda. Filimkaas sida wararka ugu dambeeya ay qorayaan, Leo ayaa wuxuu 600 crore uu ka keenay dal iyo dibad marka la isku daro lacagihiisa, kaas oo lagu wada dhowaan inuu tumo filimka Rajinikanth ee Jailer, sidoo kalena uu kala wareego iskoorka halkaas u yaala, taas oo sidoo kale filimkan uu noqday mid macaash qof walba ee ka heshay. Sida markaana la sheegaya, Leo ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa filimada lacagaha ugu badan laga soo xareeya ee Tamil Nadu, kaas oo sidoo kale noqonaya filimka ugu horeeya ee 100 crore qof walba macaash ahaan ay u wadaagto ama ay faraqa ugu dhacdo. Sidoo kale filimka Tamil qeybaha Kerala wuxuu noqday filimka ugu weyn ee Tamil, kaasoo halkaasi lacaga fiican kasoo xareeya. Kole hore xidigan ayaa isla iskoorkaasi haystay, haddana si ayaa iska jebiyay. Si kastaba markaan fiirnay qeybaha caalamkana, Leo ayaa wuxuu ku fiicnaa meelaha UK iyo sidoo kale Faransa, kaasoo ka mid noqday filimada ugu lacagta badan halkaasi kasoo xareeya. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filimada ugu waaweyn ee Taamilka ee qeybaha Golfiga iyo sidoo kale Sri Lanka in uu ka keeno lacagaha ugu fiican, si lamida ku darso filimada Canada iyo Germany. Si kastaba filimkan ayaa waxaa la daawaday 19-ka Octoobar. Leo ayaa qeyb waxaa ka ayaan Trisha Krishnan, Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Gautam Vasudev Menon, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahayn. Waana filimka saddexaad ee ugu lacagta badan ee Kollywoodka ee qeybaha caalamka. Filimkan ayaa mar dhow wuxuu daaqada ka bixi doonaa filimka Jailer, kaasoo noqon doona filimka labaad marka loo fiiriyo. Waana filimka ugu horey labadooda ku midoobaan, kuwaasoo 600 crore kasoo xareeya dal iyo dibad. Inta ayaan haddaba kusoo koobnay akhbaaraadkan ee warbixinadan xiisaha leh maanta laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka. Inta badan warbixinadan waxaan ku qaadnay filimada tiyaatarada saaran sida Tiger 3 iyo filimka kale Leo. Anagoo warbixinada ugu dambeeya aan isdhahna daawadayaashan ku taxan barta tusmada filimada way ka heli karaan in halkaan idinkugu soo gudbinay. Haddaad warbixinada ka heshaan, like noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalin la falgashaan, like-tii asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Kankiisa xiga akhbaaraadkan ka xiisa badan haddii soo kordhan alaaba shaqadina ay tahay inaan idiin soo gudbino. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.